أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 23-ka Safar 1443-ka Hijrada, 30-ka Sebtembar 2021-ka Miilaadiga. Aayadda 105aad ee Suuratu Nisaa waxay leedahay: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, waxaan kitaabka kugu soo dejinnay xaq, isagoo kala saaraya waxa fiican iyo waxa xun, waxa la is amrahayo in lala yimaado iyo waxa la iska reebayo, si aad dadka ugu kala xukuntid cilmiga uu Ilaahay ku siiyey oo uu ku waxyooday. Kuwa khaa'iniinta ahna, waana Tucayma, waana Tucma ninka la yidhaahdo, ha u gargaarin oo ha daaficin. Qisaduna waxaa weeye sidaan. Qisadan waxaa wariyey kutubada siirada iyo kuwa tafaasiirta iyo taariikhdaba. Midaanna waxaan ka soo qaatay tafsiirka Albagawi oo yidhi: Aayaddu waxay ka soo degatay nin Ansaarta ka mid ah oo la yidhaahdo Tucma bin Ubayriq, una dhashay qabiilka Bani Dhafar bin Alxaarith, oo dirac oo ah gaashaan ama cambuurbireed ka xaday nin dariskiisa ah oo la yidhaahdo Qataada bin Annucmaan. Diracu wuxuu ku jiray jiraab, waana jawaan uu bur ku jiro. Markaasuu markuu soo qaatay ayaa dalool jawaanka ku yiilay waxaa ka daatay oo dhulka ku tifqay burkaas taxanaana ilaa uu gurigiisa ka galo. Kadibna wuxuu diraca ku qarsaday guriga nin Yahuudi ah oo la yidhaahdo Zayd Assamiin. Markaasaa waxaa diracaas la weydiiyey Tucma. Markaasuu Ilaahay ku dhaartay inuusan qaadan, arrinkeedana uusan waxba ka ogeyn. Dadku ka dhashay ninka diraca lahaana waxay yidhaahdeen: waxaan aragnay raadka burka oo gurigiisa galay. Markaasay markuu dhaartay ka tageen oo ay sii raaceen raadka burka oo galay guriga ninka Yahuudiga ah, oo ay halkaas ka heleen kana qaateen. Markaasuu Yahuudigu wuxuu yidhi: waxaa ii dhiibtay Tucma bin Ubayriq. Markaasay Bani Dhafar oo ah tolka Tucma u yimaadeen Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ayna ka codsadeen inuu Tucma daafaco. Waxayna ku yidhaahdeen: haddaadan daaficin, ninkeennu waa fadeexoobaya. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu ku hamiyey inuu Yahuudiga ciqaabo. Markaasay aayaddaani soo degatay. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas, Allaha labadoodaba raalli ka ahaadee, laga wariyey riwaayad kale oo odhanaysa inuu Tucma diraca xaday isagoo ku jira jawaan uu buunshaha qamadi ku jiro. Markaasuu buunshuhu ka daataa ilaa uu ka tago albaabka guriga Zayd Assamiin. Markaasuu jawaanka albaabkiisa uga tegey, diracana intuu kala dhex baxay uu gurigiisa u qaatay. Markaasuu markii waa bariistay ninka diraca iska lahaa wuxuu raacay raadka buunshaha oo keenay guriga Zayd Assamiin. Markaasuu soo qaatay oo uu Nebiga sal Allahu calayhi wasalam u keenay. Markaasuu Nebigu sal Allahu calayhi wala alihi wasalam ku hamiyey inuu Yahuudiga Zayd gacanta ka gooyo. Markaasuu Ilaahay tacaala soo dejiyey aayadahaas, waa aayadda 105 ilaa kuwa ka dambeeya. Qisadana siduna waxay ka dhacday xaafaddan aad u jeedid oo ah Xayu Bani Dhafar ee Al Aws ka mid ah. Ilaahay wuxuu Tucma iyo khayaanadiisa ka soo dejiyey aayadaha middaas ku xiga Oo marka la ogaaday inuu isagu diraca xaday ayuu Maka Almukarama u cararay oo uu diinta Islaamkana ka baxay, cabsi uu ka qabo in gacanta laga gooyo. Markaasaa waxaa ka soo degatay aayadda: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan. Waana aayadaha 115 iyo 116 ee isla Suurat Nisaa. Qofka rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wala alihi wasalam khilaafa, waana Tucma, kadib markuu towxiidku u sugnaaday oo uu u caddaaday iyo xuduuddaba, oo raaca dariiq ka duwan midka mu'miniinta, waxaan maalinta aakhiro wakiil uga dhigaynaa wuxuu adduunka wakiil isagu ka dhigtay. Kadibna waxaan gelinaynaa jahannama, ayadaana ugu xun meel la aado oo lagu hoydo. Taas waxay u sugnaatay khaa'in kasta weeye. Waxaa la weriyey inuu Tucma khaa'in kasta oo ka leexda dariiqa rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam abaalmarintiisu taas weeye. Waxaa la wariyey inuu Tucma markuu Maka Almukarama yimid uu ku degay nin Bani Sulaym u dhashay oo la yidhaahdo Alxajaaj bin Culaad. Xajaajkan qisayaab lahu leeyahay oo Khaybar ku saabsan isaga iyo Cabaas, mar kale aan ka warrami doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaasuu derbiga gurigiisa qoday oo uu derbigu ku soo kordhacay oo uu sidaas awoodi waayey inuu guriga galo ama uu ka baxo ilaa uu waagu baryey. Markaasaa la qabtay si loo dilo. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen: iska daayo oo adinku idinsoo magangalaye. Markaasay iska daayeen oo ay Maka Almukarama ka eriyeen. Markaasuu wuxuu raacay ganacsato qabiilka Qudaaca u dhalatay, una raacay xagga Ashaam. Markaasaa meel bay ku degeen. Markaasuu alaabtooda qaar ka mid ah xaday una cararay. Markaasay eryoodeen ayna soo qabteen oo ay dhagax la dhaceen ilaa uu ka dhinto, oo dhagaxdaas lala dhacay ayaa qabrigiisa noqotay oo qabri looma qodin. Qisooyin kalena waa laga wariyey. Intaas ayaan ku ekaynaynaa maanta. Waxaadna u jeedaa meeshii qisadaas ka dhacday oo ah deegaanka qabiilka Bani Dhafar oo kuba dhegan masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.